Munaasabadan oo isugu jirtay mahadcelin, duco iyo dardaaran waxaa soo agaasimay maamulka dugsi sare ee Xudur, waxaana lagu casuumay ardayda nasiibka u yeelatay inay noqdaan dufcaddii ugu horeysay ee dugsi sare Xudur ka baxda sanad dugsiyeedka 2020/2021 tan iyo burburkii dowladii dhexe. Maamulka degmada Xudur, guddoonka waxbarashada, waalidiinta ardada, maamulayaasha dugsiyada iyo aqoon-yahano. Ugu horeyn, maamulaha dugsi sare Xudur Ciise Aadan oo khudbad dheer jeediyey ayaa maamulka degmada Xudur ka codsaday inay garab istaagaan iskuulka, isagoona u mahad celiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tol oo sheegay in kaalin mugle ka qaatay dib u shaqaynsiinta dugsiga.
Maamulka degmada mayba ku codsadaane haddii ilaahay iskoolkan iskuul oo markii la dhisaay kolley marxaladda laka dhisi way ogaay sheekamanku baahan iskuulkii dibaanis furfurahay wayba burbur kale wajahay way weelay wala hooba mayleeray la dhamaystira nusqaanka ka bilaawdaas. Markii iskuulkii oo dayaatar aan baahan roogna hata hoolkii isan raasan korontadii ka shaqeeyay ma ka shaqeeyay wata baahi badan ha jarta dhiniga korontada kow ku dhiniga biyo kow ku anti hata gudoomiye gobolka ambana dad may roogay meelan aliyay buulo 40 sano ku badan iskoolka roogay un walmanhayn gudoomiye gobolka may weydiiyay wal xaal mastuur oo way baa dadka oo meelan waardeeki iyo dadka roog haddii deegaanka wal haka baahan walaago aan galan nagay way fadaane. Marka maadaama uu sigi meelo ku bay gudoomiyaha degmadan iskoolkan uu siiba mas'uuliyaddii saaranta way ku codsadaane inay gacan midig ee ka gobada daryeel iyo xanaanadiis kulanku wargaba. Runtii iskuulkan baahi weyn ha qaba waylana mudane gudoomiye hamingigee kiinbaahna baahida iskoolkan baahanyi hoolkan aad argaas korontidiis mashada maas dhulka maraasay oboora aami araada aanti fiilidii meel maraas ilaa wal waysanyi dhaqaaluun hegaa ku koyno inta kishaana wal waysagna iskuulkan hata see baleediisa derbiga hata dhinigan hadumi dhinigaas hadumi oodaha gelino wal kale unu hayn mana hubir anta ku goyni ha ku ubni hatan wal kale unu hayn male geedon iskuulkan maalinkaas la iska sawiraay gudoomiye hore gobolka sheen tubada iskoolka ka jarta gudoomiye hore gobolka sheen wal kastoo iskuulkan hata yaal ma isku lee raad iyo lee laga sigin ngata mudane Maxamed Abdi Tol gudoomiye hore gobolka. Runtii eedan kama asinyi safeelahan in daryeeli aan kama hadiyaan kaalintiisa ku qaaday gudoomiyaha degmada maanka baagane usiina man sabaan eta ha ka dhawaaw iskuulkii way baa gacanta midigee ka goboy kiinbaagna.
Ardaydan waxay kaalimo fiican ka galeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee dowliga oo ay ka qayb galeen, waxayna muddo 4 sano oo ay wax ku barteen si lacag la'aan ah. Qaar ka mid ah macalimiinta ayaa ka sheekeeyey sababta ka dambeysa guusha ardada.
Khayralsi hadda maamaluulsi hadda la sheegay iyada maasanta ardayda saaras may lahay hooyo sideeba maalinka koowaad oo tarka tarbiya. Ana ma aaminsana ardayda hanin saarahay ardayda Soomaaliga akhlaaq badantii yaa maaragtay yaa aaminsana ardayda hadda kadamboyta sababtoo inta ku muuqata meel kastoo adduunka ku jeedi dal i dibad mayna gadaayna dad oo dalkan iyo deegaanka anfaco akhlaaq, ixtiraam, sharaf meel walba maa fadhisda.
Iskuul ahaan waxyaalaha syllabuska ee maskalan ahayn curriculumka ee hor la barado walkuduun oo training suubiyaan. Tusaale ahaan form fouradan haddii la roogdo waxyaalaha unan samayna wali kumadee maadaama dadka form fourada in badan hoob iskoolka dhammaan jaanis inay helaan kulliyo inay jaamacad seedan sababta dadka bershay qoys faqiir ee kooyen jaamacad ma awoodaan dadka bershay wali waa maba maskantiyo maka jartiniyo jaamacad dhigdaan wali in suubiyaanay trainina oo may leedahay koreyta qaababka oo shaqooyinka la codsado.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada munaasabadda lagu casuumay ayaa siyaabo kala duwan ula dardaarmay ardayda iyo waalidiintooda.
Ardayda araga haytaan may waxaan ku bilaabnay guri xaafad eh dhaqtiye iyo oderama dhulka liindhakaw. Runtii may buah lankasta may buah hadiiba oo USA hiigsi waaldada may buah meela deere geeka ma helo fadna si aan malayo dadka deegaanka awlaad oo noocan hata ma helo fadna haddii arrinteeda in suubii fadna mayba aaminsana dadka hata geeka inta fadhi haddii oo lamba meeli kuga aadanta si camal suubiyaan ini deegaankii keeneen dhisaba fadi dhana kastaba marka.
Ardayda markiyo dhibaatodaayan shaleediyo sababto ee barayfada seedayaan mase maadooyinka in isku dhisan iskooljo caadiga maadooyinka wadaan waalidiintiyo kaabahayan antaas an qofka shaleediyo keey, laakiin muddo guuli la deera Oo dee hadda sida dugsi sare bakaalinta lamaa Soomaaliya ku gali guuluuna dhan asku leh guuli wayna wadaagay. Markan yoona maadaama una sharafniinka etaa lankigee kudura kujeeda sumcad iyo sharaf iyo insheene ardayda waliba dhahayoona mahsantiin.
May kaloo ka faraxsanaa ka arday ahaan intaan ku mid nagana ardada infadheeta imtixaanka shahaadiga ee dowladda oo ku qayb qaadayaan dhammaan ardada Soomaaliyeed. Waana may baan ku mahadceliyey dadka ku shaqeey intuuna qayb ku nagana imtixaankaasi. May kalo amaan mudana guulunaan hoyni gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur.
Xafladan suurado badan eed iyo eed an farxadda badan ardayda te kow ma ee kaalin koowaad hata layla gala ma ee, laakiin hata may eed iyo eed ninka wintaa maadaama 30 sano waxbarashada hayni dufcaddii koowaad geeka kaalinta iyo gali waxaa waaye wal oo liin hilmaaman waaye waana
Macalinimada la barada maadooyinka qiimo badan ku mudata dad intan geega la saaray iyo walku badan la saar walaa adduunyada la hagaajiyaayo, la diyaariyaayo, la sameeyo. Walaa inka muhiimsan way ku ah bani aadamka iyo maskaxdiis iyo mustaqbal shay. Maysin ku rajeeya insha Allah ani dad mustaqbalka deegaanka walku bedeli doona eer nagada doontaan, taasoo anidan faraxsana siinka mahadnagay.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Bakool Cabduqaadir Nuur Cadow ayaa bulshada u diray fariin la xiriirta in ubadka iskuulada la geeyo, barayaashana lala xisaabtamo.
Oo ana ummadana owlaad weyn 70% hataa walbardahay geeradii 30% ahayd 40 ka darsan inta dhimahan dhimaatira iskoolaadkaan walbarnoy walku kutamay raadka reebnay kii hoob xumaan ka reebna niil ariga, hoob samaan ka reebna niil ariga na controla iyo ogaada booliisa matalo xisaabtan.
Waxaa shahaado sharaf goobta lagu guddoonsiiyey macalimiinta dugsi sare Xudur oo muddo 4 sanaha si lacag la-aana wax ku soo baray ardayda, welina ay diyaar u yihiin. Cabdimajiid Yuusuf Sakiin oo ka mid ah aqoon-yahanada degmada Xudur iyo madaxa shirkadda daabacadda Bakool Jadda ayaa dugsi sare u ballanqaaday agab ardada ka saacidaya waxbarashada iyo wixii daabacada oo iskuulka looga baahan yahay. Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xidhay guddoomiyaha xafiiska nabadgelyada degmada Xudur Ibraahim Isaaq Ibraahim iyo guddoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin.
Burburkii Soomaaliya dadka sababta bilaahay haweenahay meelka naftiisa la bagday fari hatana walbarashadii maadaama isga taa gudaha tana lambaan baa tumanka bato bis sagaal ku ati misiyaad ku ati wala siin koodsaday balaamay balaanto walbarat maadi diin eeda dhagan hartama fadaas wala siin jeeda siin barore siin walyarko walbarashada hobsan dhagalan walaa yar inisin dalka ku maasan iska day inay aadin aaku malgobadaas iska day.
Wala faday waalidiinta yaasha koor gaban, yaasha koor gaban unuga kama isticmaale inta ka dhagame may weerahay wala bardohay kaniinkasa isticmaalahay jaalaamahay. Wala faday waxyaalahaas waalidiinta maanaa kutaa diraan libaani. Number 1, macallimiinta ardayda siinkuwaase meelu walaa ku asaasamayn arday number 1 ardaytu waay. Macallimiinta iskuulaadkayba fadaane inisin ardayda deeshan lagula wala isticmaala waatan unugiisin wala aragdan waalidka guweertan unugi ka darogo isticmaala saadana ku bilaabmaan inaga horta dhaha adigiisu leeyu dhaha ingadaay walanbarda la gusiyaa macallimiinta oo dugsiyada walan ku baahan yarantee yoona ardaynta ka taadiran leer unuga la fiiriye waqtiga mararada meeliyo hore isku bedeli ogdin isbedeli aqoonga waa lakashalqaadohay, karti waa lakashalqaadohay, dadnimo waa lakashalqaadohay. Gooska hor us mar us fakri ey hatana maanaa jaahilnimo ka darada miis biya ogaadiya goos biya managada doona. Wayna faday gooska gabartii diroogdana shaqadii xirfadii qaadata, laakiin magalkaan xirfadiis qaado liinbaani markaasa gooskaas ubadka iyona isbarbaaray koro iswadi koro.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.